Haweenaydii, kadib 10 sano oo guur ah, waxay waday gaariga ninkeeda markii ugu horraysay, waxayna si lama filaan ah u ogaatay sir weyn oo ka timid nidaamka codka gaariga. Codbaahiyaha, sidii caadiga ahayd, wuxuu weydiiyey inay u socoto shirkadeeda iyo in kale saldhigga qarsoodiga ah ee gacaliyaha. Haweenaydii way naxday oo xanaaqday. Waxaa soo baxday in ninkeedu uu khiyaanayay muddo dheer. Waxba kama aysan ogeyn, wuxuuna qorshaynayay inuu qirto inuu dhab ahaantii ahaa saamilayda ugu weyn ee shirkadeeda, isagoo doonayay inuu u oggolaado inuu maamulo dhammaan hantideeda. Anna waxay go'aansatay inay baarto waxa loogu yeero saldhigga qarsoodiga ah si ay u aragto inuu dhab ahaantii jiro gacaliye. Waxaa laga yaabaa inay ahayd isfaham la'aan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loogu talagalay inay niyad jabto. Isla markii ay gudaha u gashay, Anna waxay ogaatay silsiladii ay si gaar ah ugu samaysay ninkeeda Jack in ay xiran tahay haweenay dhalinyaro ah. Waxay ahayd shirkad naqshadaynta dahabka, haweenaydii silsiladda xirnaydna waxaa la odhan jiray Liisa. Anna isla markiiba waxay weydiisay inay taqaan Jack. Indhaha Liisa way libiqsadeen, waxayna si deggan u sharaxday inay ahaayeen keliya shuraako ganacsi. Anna jawaabteeda horay ayay u haysatay. Ma aysan doonaynin inay la macaamilto Liisa, sababtoo ah qofka ugu neceb wuxuu ahaa Jack. Liisa waxay ku noqotay gaariga, waxayna si go'aan ah u wacday qareenkeeda si ay u buriso heshiiskii hadiyadda ee ay diyaarisay. Kadibna waxay faratay kaaliyahaheeda inuu baaro dhaqdhaqaaqyada bangiga ee Jack iyo diiwaanada hoteelka. Ugu dambayntii, Anna waxay ka codsatay qareenkeeda inuu ka caawiyo diyaarinta heshiiska furiinka. Maadaama Jack uu khiyaamay guurkooda, Anna si fudud kuma dayn doonto. Waxay dib u qaadanaysay wax kasta oo ay siisay, waxayna ka dhigi doontaa inuu baxo isagoo aan waxba haysan. Wax yar kadib, kaaliyaha wuxuu keenay caddaymo ku saabsan isdhexgalka Jack iyo Liisa. Anna waxay si cabsi ah u furtay faylka, waxayna ogaatay inuu ka buuxo khiyaanooyinka ninkeeda. Tusaale ahaan, nigisyada gaarka ah ee Jack uu uga soo iibiyey safar shaqo, Liisa sidoo kale waxay lahayd mid la mid ah. Qaybta ugu xun waxay ahayd in qorshaha naqshadaynta dahabka ee Anna ay la shaqaysay kooxdeeda uu Jack xaday oo uu siiyey Liisa. Liisa waxay isticmaali doontaa naqshadan tartanka naqshadaynta dahabka, Jackna wuxuu ahaa mid ka mid ah garsoorayaasha. Ma la yaab ahayn in shirkadda Liisa, oo ahayd mid cusub oo aan xoog lahayn, ay sii waday inay ku guulaysato abaalmarino, xitaa si isdaba joog ah uga adkaanaysay shirkadda Anna? Waxaa soo baxday inay xadayeen oo dhacayeen. Anna aad ayay u xanaaqday, laakiin waxay ogeyd in xanaaqa uusan ka caawin doonin inay aargoosato. Berri waxay ahayd maalinta tartanka, waxayna ahayd inay hesho hab ay ku ilaaliso naqshadeeda. Anna isla markiiba waxay aaday xafiiska Jack, iyadoo isku dayaysa inay furto kombiyuutarkiisa. Si kastaba ha ahaatee, ereyga sirta ah wuu qaldanaa. Anna waxay xasuusatay dhalashada Liisa ee dukumentiyada, sidaa darteed waxay gelisay dhalashadeeda, waxaana hubaal ah in kombiyuutarku furmay. Wakhtigaas, milkiilaha kombiyuutarka wuxuu xiriir la lahaa Liisa. Labadooduba waxay ku riyoonayeen inay ku guulaystaan horyaalka berri, iyagoo aan ogeyn in qorshayaashooda horay loo ogaaday. Riyadoodii macaanayd waxay ku dhowaayeen inay burburaan. Anna waxay si degdeg ah u heshay faylasha naqshadeeda, keliya si ay u ogaato in qaar badan oo ka mid ah uu Jack xaday oo loo diray Liisa. Xanaaqii Anna si buuxda ayuu u shidmay. Maadaama ay aad u jeclaayeen inay xadaan, waxay u oggolaan doontaa qof walba inuu arko midabkooda dhabta ah. Anna waxay go'aansatay inay burburiso sumcadooda. Waxay si degdeg ah ugu dartay calaamad biyo qarsoon qabyo kasta oo naqshad ah. Kadibna Anna waxay duushay habeenkii oo dhan si ay u gaarto goobta tartanka dahabka. Maalintii xigtay, bandhigga dahabka adduunka waxaa la qabtay sidii loo qorsheeyey. Jack wuxuu si sharaf leh ugu fadhiyey guddiga garsoorka. Dhab ahaantii, sababta keliya ee uu garsoore u noqday waxay ahayd xiriirada Anna. Dhanka kale, Anna waxay si aamusnaan ah u gashay qolka nasashada, iyadoo daawanaysa baahinta tooska ah si ay u fiirsato habraaca. Wax yar kadib, Liisa waxay soo istaagtay masraxa si ay u sharaxdo naqshadeeda. Waxay si kalsooni leh ula hadashay dhegaystayaasha, laakiin Anna ma joojin karin qosolka sharaxaadeeda, sababtoo ah waxay ahayd saxda ah habka Anna ay la wadaagtay Jack. Jack wuxuu u gudbiyey erey erey ah gacalyahiisa. Sidee u feker badan. Kadib bandhigeeda, dhegaystayaashu waxay sacabtumayeen si xoog leh. Martigeliyaha wuxuu ku martiqaaday Jack inuu qiimeeyo naqshada Liisa. Isagoon ka labalabayn, Jack wuxuu ammaanay Liisa, isagoo sheegay inuu aaminsan yahay in kartideeda naqshadaynta ay aad uga sarraysay tan Anna. Ugu dambayntii, Jack wuxuu siiyey dhibco buuxa, Liisana waxay noqotay qofka ugu dhibcaha badan. Martigeliyaha wuxuu ku dhowaa inuu ku dhawaaqo Liisa inay tahay guulaysaha markii Anna ay soo muuqatay. Anna waxay si degan laakiin adag ugu socotay masraxa. Liisa, iyadoo dareemaysa dembi, ayay wax yar gariirtay. Qofna uga fiicnaa iyada ma jirin waxa ay Anna halkaas u joogtay. Liisa waxay ka baqaysay in la soo bandhigo, laakiin Anna ma joojinayso inay u dagaalanto xuquuqdeeda keliya sababtoo ah Liisa way baqday. Anna waxay u sheegtay qof walba, "Kani waa qabyo qoraalkayga naqshadaynta, Liisa waxay koobiyeysay naqshadayntayda." Liisa si degdeg ah ayay isku dayday inay sharaxdo, laakiin ereyadeedu waxay ahaayeen kuwo daciif ah oo aan waxba tarayn. Markii ay labada dumar ah mid walba ku adkaysatay sheekadeeda, dhegaystayaashu waxay bilaabeen inay hoos u hadlaan. Halkan Jack wuxuu ku soo degdegay masraxa, laakiin ma ahayn inuu difaaco xaaskiisa. Wuxuu si buuxda u taageeray asalka Liisa, wuxuuna ku tilmaamay ficilada Anna inay yihiin masayr iyo dhibaato abuur. Jack xitaa wuxuu iska dhigay inuu raaligelin ka bixinayo qof walba isagoo u hadlaya Anna. Anna ma celin karin qosolka cadhada leh.
Markii ay arkeen in xitaa ninka Anna uu taageeray Liisa, dhegaystayaashu waxay bilaabeen inay Liisa ku eedeeyaan inay Anna aflagaadaysay. Wakhtigan Anna waxay tustay calaamadeeda biyaha. Markii la weyneeyey, xarfaha hore waxay ahaayeen kuwa aad u cad. Dhegaystayaashu waxay la yaabeen. Liisa waxay noqotay mid aan hadli karin, laakiin ma fadhiisan karin oo ma sugi karin guuldarro. Waxay ahayd inay nafteeda wakhti u iibsato. Marka Liisa waxay iska dhigtay inay suuxday. Jack si degdeg ah ayuu Liisa u qaaday, wuxuuna u degdegay inuu geeyo isbitaalka. Inta aanu bixin, Jack wuxuu si cadho leh u hanjabay Anna, isagoo dalbaday inay si fagaare ah raaligelin uga bixiso Liisa ama aanu weligiis cafiyin. Anna waxay isku tiri inaanay weligeed cafiyin ninkan. Waxay kor u eegtay oo aragtay muuqaalka kicinaya ee Liisa. Tartanka sidaas ayaa loo joojiyey, laakiin rayiga dadweynaha wuxuu ka fog yahay deganaan. Jack iyo Liisa waxay bixiyeen lacag badan oo maqaalo ah, akoonada suuqgeynta ee waaweyna waxay faafinayeen warar sheegaya in Anna ay si been ah u eedaysay Liisa. Liisa xitaa waxay duubtay fiidiyo waxayna soo dhigtay internetka, iyadoo sheegtay inay mar tustay Anna qabyo qoraalka naqshadaynta oo ay ka shakisay in Anna ay ku dartay calaamada biyaha wakhtigaas. Dadka internetka waxay rumaysteen Liisa oo miskiin ah oo aan waxba galabsan, iyagoo u jeestay inay eedeeyaan Anna oo lahayd xirfad la aasaasay iyo asal hodan ah. In muddo ah, Anna waxaa ku soo qulqulay dhaleecayn adag, laakiin ma degdegin. Anna weli waxay haysatay caddaynta xiriirka Jack iyo Liisa.